Dhex istaagnaan ku soo istaagnay baan ku soo jirnay, oo qaar nala ka yeelo, qaarna naloo diido, annagoo Soomaalida na tuhmaysa oo madax iyo siyaasiyiina leh aan ka helin wax weyn oo la sheego gargaara. Baan baahidannada iyo xoolahannaga anigu shakhsiyan keliyaha ay fadhiistay waan ku keliya waaye. Waxaan ku dayacay carruurtaydii. Waxaan bartay culuumta international conflict managementiga oo PhD ka sameeyey, lowgaan sameeyey, culuum kalaan sameeyey. Waxaan u aadi waayo meel kale. Dadka in la dhaqaa waa waajib sharci ah. Wax yar baad siinaysaa. Waxaan ku leeyahay marka waxaad ku soo biirtay meeshu meel sahlan maaha. Haddii lagu yidhi yaa lagu bajinaya, waa lagu bajinaya, waa lagu sheegaya. Niyow cadaalad ogow, niyow reerka dhex fadhiiso, niyow samir ogow, niyahow tol gacan baa lagu dhaqaay gacan ogow, niyahow waxaa jira waxaa la yidhahdaa dhaqanka waxa ugu muhiimsan 9%, boqolkii waxaa la 9% ama 90% waa istixmaar iyo taqaaful iyo ishilmaansiin waxa kugu dhacaya. Intaa markaan ka soo tago, waa kuu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, garbaan kuu noqonaynaa, waana fananaysaa. Intaa markaan ka soo tago, hal qodob yar baan ku darsanaynaa. 45 sano oo colaad ah, oo qax ah, oo barakac ah, oo isdil ah, oo kala uugaan ah, oo kala maxaa la yidhahaa firir ah, oo Soomaalidii qalbigeedii uu kala irdhoobay, waxay u baahan tahay wax isu keena oo heshiisiiya. Madashaan maanta Murursada dhigay oo ugaasku keenay nabaddii Soomaaliyeed iyo inaan wada hadallo waa in loogu walqalaa, bilaashaan lagu kala tegin. Intaan isu nimaadno oo ku alla barino oo maxaa la yidhaahdaa isu sacbinno, waxba tari mayso. Sidii hore weeye, galabta waa inay ka duwanaataa. Qodobkan kale waxaa inagu dhacay cudurro waaweyn. Waxaan ka xusayaa cudurka la yidhaahdo elite rotationka, oo ah in siyaasiyiintu kuwii shalay iyo kuwii daraad ay soo laabtaan iyagoo bidaaqaadkii daraad wata oysan waxba noo tarin, oo sidooda ay ku soo laabtaan. Waxaan doonaynaa, war waa qaxnay, waa dhibaatoonnay, waa baabaanay. War ummadda Soomaaliya, waxaan ku hadlayaa codka qofka derbijiifka, ka reer baadiyaha, ka reer magaalka. 15kii sano oo ugu dambaysay wixii aan raadinaynay maanaan helin. Imbeesha intii Cabdullaahi Yuusuf iyo ay yidhaahdeen Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray, raalli ahow saaxib, waa ka xumaa inagu soo beeganteen, iyo ninkii la odhan jiray Cabdiqaasin, war odaynimadii oo kale xataa u noo sameeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal arrin. Waxaan iska daynay inaan ka danqanno wax nagu dhacaya. Waxaan iska daynay inaan ka taahno mashaakilaadka dalkanaga ku nagu dhacaya. War walaalayaalow, Soomaaliya waxay u baahan tahay gogolaan ku nabadno. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa Hawiye, waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan, gogashii Soomaali ay ku wada hadli lahayd waa inaad dhigtaan. Weliba annagoo Daarood iyo idinku inaan isu hormarno. Maynaan heshiin, madal kamaynaan wada hadlin, ismaynaan cafin, booga annaga maynaan dhalin, maynaan isu soo hooyan, nabarradana maanaan dhalin, isumaynaan soo ogaamin. Waxaanu ku hadlaynaa waxa weeyaan saraaxa maaha. Soomaaliya saraaxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaan laysu, waxaan u baahannahay war boqolaalka gaari oo baled buruufka oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo Cabdishakuur iyo raggiisa oo aa wadataan, war noo gada aan ku heshiinay. Waa dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan.